Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad baa daawashada video weyn mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow adiga ayaa mahaddaas kale. Saaxiibayaal, waxaan ka codsanayaa comment, like, share and subscribe haddaa daawanaysid. Fadlan u share garaa dadkaaga. Waaya saaxiibayaal, waxaan doonayaa inaan la wadaago arrimo hoose oo Etoobiya iyo Soomaaliya, manaha saxiixii dhex maray hogaamiyaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee ahaa in yani lagu kala saxiixday dhul Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed, in qaybo ka mid ah ay Etoobiya la wareegayso, iyada oo qaybaha baddana ay ku qaadanayso in ay ciidamo fariisimeed ka samaysato, xag ganacsina oo u isticmaasho, sidoo kale dhul Soomaaliyeed oo marin ah ay iyadana qaadato. Haddaba arrimahaasi waxaa la sheegayaa oo warbaahintu ay aad u qaada dhigaysa ayaa la leeyahay in arrintaasi ay suurtogeli leedahay, Abiy Axmedna ku fashilmay arrintaasina, Etoobiya ay socon doonin sida ay macnaha iyadu soo aragsiisay. Laakiin waxaa la yaab la, saaxiibayaal, oo ayadana arrintaas ka dambeeya ayaa la leeyahay madaxweynaha dalka Kenya, William Samoei Ruto. Sababtuna waxay tahay waagi dhaweyto, magaranaysaa, shirka uu ka jiray magaalada Nairobi, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya waa wada hadleen, fadhiyo gooni ah bay kala qaateen, waxyaabo badan bay ka naqaasheen. Madaxweynaha dalka Kenya waa la taliyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya, waxyaabo badan buu sheegay. Waxyaabaha isbedelkan hadda ee soo iftiimahaya ee la arkahaya ee warbaahintu qaadaan dhigayso waxaa ka dambeeya ayaa la leeyahay talooyinkaas in ay kala qaataan madaxweynaha dalka Kenya. Sababtuna waxay tahay madaxweynaha dalka Kenya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayagu wax hadda xasaasiyad iyo wax xurguf oo ka dhexeeya malaha. Sida iyo ogeed way kala tala qaadan karaan, wayna is aamini karaan, ilan way is ogyihiin, nin weyn ilan wadka waa yaqaanaa. Haddaba waxaa la sheegayaa madaxweynaha dalka Kenya in uu arrintaas kula taliyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya inuu ka laabto oo ayna dalka Etoobiya dan ugu jirin. Sababtuna waxa ay tahay dhulkaas uu Abiy Axmed uu damacsan yahay in uu qayb wax ka qaato oo wax ka helo oo interest uu aaminsan yahay yani inay ugu jirto dadka ama ummadda Etoobiya oo dhan ay ugu jirto, ayuu wuxuu kala taliyey dalkaasi inuuna ahayn dal madax bannaan ee uu ka mid yahay dal Soomaali, dal ay Soomaaliya leedahay uu ka mid yahay, la xukumaan uu ka mid yahay. Sidaa iyo awgeed wuxuu ku yidhi Abiy Axmed: waxaanay kuma cuntamaan, sharaftaadana ma aha, dalka sharaftiisana ha ka dilin, dhulkaasna qaadan maysid, adduunka oo dhanna waa ku wada jeedaa, cid laga awood badan yahay ama cid laga powerka iyo shaayar magaranaysaa power laga power badan yahayna ma jirto. Si kastood u power badan tahay, si kastoo kaaga power yar yihiin, berri ka maalin waxay noqonaysaa waxa godob iyo taariikh madow oo la kala sad qaado laguna kala adkaado. Dhulkuna ma guuro ee dadka ayaa guura. Sida ayaa awgeed dhulkan dad baa iskale. Heshiiskaas xataa qaybo ka mid ah ka laabo. Qaybaha laga laabanayana waxaa ka mid ah in deegaankaas ama goboladaas waqooyi ee Etoobiya ay ballan qaaday inay aqoonsan doonto, in ay Etoobiya ayna aqoonsan doonin. Ee arrinta keliya ee laysku qoomay ay arrintaas tahay. Sababtuna waxay tahay Etoobiya laftirkeeda waa waddan fragile ah oo kala googo'an oo qowmi ah. Soomaaliya qowmi ma aha, waa dad isku wada luuqada, dad wada dhashay weeye oo aan waxba ku kala duwanayn. Balse Etoobiya waa dad qowmi ah oo kala luuqadaa, kala diime ah, isku keenkeen ah. Sidaa iyo awgeed qaybo badan oo ka mid ah oo waxaa jira inay xorriyad ama madax bannaanin helaan doonaya. Soomaaliyana waxay awoodi kartaa in ay qaybo ka mid ah garab gacan siiso oo weliba ay aqoonsi siiso ayay awoodi kartaa. Marka haddii ay noqoto Etoobiya dalka ugu horeeya ee Somaliland aqoonsada, Soomaaliyana waxay noqonaysaa dalka ugu horeeya ee aqoonsada xukuumadda ee maaragtay gobolkan Tigrayga iyo sidoo kale weliba kan Soomaalida, sidoo kale kan Oromada ee gooni goonida u kala taagan. Xabashidu gooni bay u taagan tahay, Axmaaradu gooni bay u taagan tahay, Soomaalidu gooni bay u taagan tahay, waxaan wada gooni bay u wada taagan. Sidaa awgeed Soomaalidu hadday dhahda garab baan siinaya, aqoonsigii ugu horreeyey, dalka ugu horreeyey Afrikaan ee aqoonsi idin ololeeya ayaa noqonaya. Taasina waxay ku noqonaysaa laf dhabar, yani laf dhabar, yani jab ayay ku noqonaysaa ama dhabarka toobasho ayay Etoobiya ku noqonaysaa, umana fiicna. Marka taas waa lagaaga garheli karaa ayaa lagu yiri. Marka dalkan waa dal jaarkaaga, Inaad isdagaashaan dantu idinkuma jirto ee ka laaba arrintaas. Fikirkaas waxaa iska lahaa ayaa la leeyahay Uhuru William Samoei Ruto, madaxweynaha dalka Kenya, ayaa iska lahaa baa la leeyahay. Waaya, haddaba arrintaas si rasmi ah Etoobiya ugamayna laabanin oo Etoobiya damaceedu waa ku jiraa. Etoobiya mar un inay macnaha hesho bad waa ku haminaysaa, mar un inay meel hesho meeshay doontaba, oo weliba Soomaaliya 99% inay bad ka hesho waa ku rajo weyn tahay. Laakiin waxaa sidoo kale la sheegayaa arrimo kale oo hoose oo laleeyahay iyadana Etoobiya iyo Soomaaliya heshiisyo iyo magaranaysaa dhexdhexaadin ayaa u socda oo la isku keenayo. Sidaa ayaa awgeed Etoobiya qodobadii saxiixa maaragtay waxyaabo badan bay ka laabanaysaa. Soomaaliyana markaa sidaa awgeed ha soo dhowaato oo waxaa la rabaa in la iswaafajiyo arrintani, heshiiskaasi inuu qaybna dhaqan galo, qaybna Soomaaliya lagala niqaasho oo la dhaho qaybtaasaanu ka laabanaynaa, qaybtaa noo ogolaado. Marka qaybtaas macquul ma noqonaysaa? Sideese la isku waafajinayaa heshiiskaas gobolada waqooyi iyo Muuse Bixi iyo Abiy Axmed ka dhexdhacay in haddana qayb ka mid a lagala dhex niqaasho Soomaaliya iyo, maxaan ku dhahay, Xasan Sheekh Maxamuud, haddana lagula soo laabto oo rajactu lasoo dhaho, in haddana meeshiisii qaybihii kale laga sii wado oo magaranaysa hogaamiyihii Somaliland uu raalli ka noqdo? Sidee arrintaas maanaa macquul ku noqon kartaa? Arrintaas waxay macquul ku noqon kartaa marka ugu horreysaba in ay ku heshiiyaan hogaamiyaha Muuse Biixi Cabdi iyo maxaan ku idhahdaa Abiy Axmed, inay arrintaas marka ugu horreysaba iyagu ay dejiyaan oo balaan u degsan oo Soomaaliya loo dejinayo inuu noqdo laysku qoomay ay arrintaas tahay. Sababtuna waxay tahay Etoobiya laftirkeeda waa waddan fragile ah oo kala googo'an oo qowmi ah. Soomaaliya qowmi ma aha, waa dad isku wada luuqada, dad wada dhashay weeye oo aan waxba ku kala duwanayn. Balse Etoobiya waa dad qowmi ah oo kala luuqadaa, kala diime ah, isku keenkeen ah. Sidaa iyo awgeed qaybo badan oo ka mid ah oo waxaa jira inay xorriyad ama madax bannaani helaan doonaya. Soomaaliyana waxay awoodi kartaa in ay qaybo ka mid ah garab gacan siiso oo weliba ay aqoonsi siiso ayay awoodi kartaa. Marka haddii ay noqoto Etoobiya dalka ugu horeeya ee Somaliland aqoonsada, Soomaaliyana waxay noqonaysaa dalka ugu horeeya ee aqoonsada xukuumadda ee maaragtay gobolkan Tigrayga iyo sidoo kale weliba kan Soomaalida, sidoo kale kan Oromada ee gooni goonida u kala taagan. Xabashidu gooni bay u taagan tahay, Axmaaradu gooni bay u taagan tahay, Soomaalidu gooni bay u taagan tahay, waxaan wada gooni bay u wada taagan. Sidaa awgeed Soomaalidu hadday dhahda garab baan siinaya, aqoonsigii ugu horreeyey, dalka ugu horreeyey Afrikaan ee aqoonsi idin ololeeya ayaa noqonaya. Taasina waxaa ku noqonaysaa laf dhabar, yani laf dhabar, yani jab ayay ku noqonaysaa ama dhabarka toogasho ayay Etoobiya ku noqonaysaa, umana fiicna. Marka taas waa lagaaga garheli karaa ayaa lagu yiri. Marka dalkan waa dal jaarkaaga, inaad isdagaashaan dantu idinkuma jirto ee ka laaba arrintaas. Fikirkaas waxaa iska lahaa ayaa la leeyahay Uhuru William Samoei Ruto, madaxweynaha dalka Kenya, ayaa iska lahaa baa la leeyahay. Waaya, haddaba arrintaas si rasmi ah Etoobiya ugamayna laabanin oo Etoobiya damaceedu waa ku jiraa. Etoobiya mar un inay macnaha hesho bad waa ku haminaysaa, mar un inay meel hesho meeshay doontaba, oo weliba Soomaaliya 99% inay bad ka hesho.